Aanaan ninkaa wax u sheegin oo innagoo waxay noo bidhaansan yihiin inaanu waanino isku afgaranay. Saasaa marka su-aashaa hadda kuu weydiinaya.
Su'aal maxay tahay? Su-aasha hadda way weydiisay, su-aal kale maa jirta taas le soo ma?
Su-aal kale weeye, haa.
Maxay tahay taas?
Kale waxa weeye nin naga mida oo nala shaqeeya ayaa waxa weeye wuxuu sameeyaa jira.
Qamraduu qaadaa.
Waxaa jira gaalada ka shaqeysa ayaa waxay samaysteen sharci ah da dhinta ay lacag u ururiyaan oo familigiisa siiyaan. Aduu nin naga mida annaga oo ragga Soomaalida ah baa adugu iyaga la qeyb qaato oo lacagta ururiya, dadka dhex wareega oo sadaqada la urursha. Marka annagoo dhowr aan waxaan nidhi ninkaas niraahno niyo hawshaa iska daam kuma fiicne. Marka de raggii waa ku kala qaybsanay, waxay yidhaahdeen maadaama ay meesha ka wada shaqeyno waxaan uu samaynayo ay diinta ku banaan tahay inaysan ku banaanayn, bal culimada marka hore weydiin isaga la hadla.
Nacam, nacam. Wax hata haddii wax dad isla shaqaysiin, qof gaal dhintay ilmihiis in wax loo aruuriyo waa banaan tahay, wax hadda wax diidaya ma jiro. Nas tacaawunka birka an tubaruuhum, dadkan xataa gaalada Ilahi subxana watacaala watuqsituu ilayhim, dadka in oo barinimo loo noqdo, culimmadu waxay ku fasireen wixii oo samafal eh waa loo qaban karaa insha Allah, dhib male.
Okay sheekh, intaas.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh, qaar Ilaaha ku siiyo, waxaan rabay laba su'aalood inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad, akhi.
Tan koowaad waxaa waaye wadamaha Yurubtan joognaa, waxaa qof oo waxaan ahay taxi oo kale ku shaqeeya.
Waa garta.
Marka taxigii dowladda markaa shaqeynaysid oo shaqada iska diiwaan gelinayso, waraaqadaha fataraaga lagu saxiixayo waxaa ku qoran lacag oo aad ku shaqeynaysid 1700 oo euro kala bishii.
Nacam.
Tusaale ahaan ninka u shaqeynaysana fataraaga inta kuu qoro in ka badanaa ka qaadanaya oo macnaha oo 3000 oo euro amba 2800 amba 2900 oo euro ka qaadanaya. Marka lacagtii aad Dowladda
Arrintaas ma banaano, khayaano cad waa sooma? Arrintaas ma banaan, akhi, khayaano wey.
Khayaano waayo.
Ma banaan taas, xaaraan waa, ka fogow insha Allah.
Sax. Tan Tan labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, tusaale ahaan qofkii markuu isla taksiga leh waaye, qofka markuu shirkad soo shaqeeya hal sano waxaa la ogol yahay inuu macnaha selbstständig waxa la jiro, inuu keligiis macnaha baabuur taxi oo gato oo soo qaato oo si khaas ahaan ku shaqeysanayo.
Tan labaad. Waa garta.
Marka khaasatan marka ku shaqeysanayo gasidsa sharciga waxaa jiro qofka oo taksiga leh inta soo gasho akanku soo gasho in la ogaado oo dowladdu ay og tahay.
Waa garta. Waa garta.
Dowladdii marka haddii aniga soo gasho 5000 oo euro kale, hadday soo gasho daa dhaho 3000 ay soo gasho, iyadana maxay diinta ka qabtaa?
Xaaraan waa idan, ma banaano, waa khayaano kale.
Labadaba xaaraan waay. Labadana Khayaano kale waay sooma?
Labadoodba xaaraan waa. Khayaano kale waa, haa. Baaraka Allah fiik.
Sheekh, jazakallah.
Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cismaan, waa soo noqday. Dahabkii maxaa itiri, Sheekh Cismaan, ma waqtigii intuu ahaan bixinayaa mase intuu hadda yahay?
Silsiladan hadda gad, waxay qiimaheeda sadaqay.
Haa, intay qiimo aad miisaankeeda aa u malaynaysa.
Intay miisaanka ahayd, ha.
Marka qiimaha haddaa lagu bixinayaa.
Qiimaha hadda ku sameeha insha Allah, taasaa awla ku ah.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh, Ilaahay ku barakeeyo.
Aamin dhammaanteen. Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaama.
Baaraka Allahu fiik, akhi.
Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo, sheekh, Allah ku barakeeyo.
Tan koowaad.
Ta koowaad, wiil oo saaxiibka ayaa waxa uu yiri waxaan ka shaqeeyaa dukaan, marka nin ayaa lacag iga qaaday oo lacag deyn iga qaaday. Marka lacagtii markuu ii keenay, lacagtii uu keenay, wuxuu yiri wuxuu ka shaqeeyaa ninkaas meel darooga ah oo ama khamri wax noocaas uu ka shaqeeyaa. Waxaan marka ogahay lacagta uu iga qaaday, shaqada uu ka shaqeeyo lacagtayda, macnaha Markuu iga qaaday lacagtayda caadi ahayd, markuu ii soo celiyeyna waxaan ogaaday inuu ka shaqeeyo meel khamri iyo daroogo wax noocaas ah.
Nacam.
Marka lacagtaydii maxay noqonaysaa? Su-aasha labaad, aniga oo muxuu ahaa suuqa caadi wax ka gadanayo oo weyse qabo, qofka oo macnaha ajnabiga ama wadanka hadda aan joogno oo kale, aniga hadda Kenya aan joogaa. Marka aniga oo ka qaadayo wax ka gadanayo, anigu weyse qaba, i taabatay si oo macnaha khalad oon u qasansanayn, weysadii maga jabaysaa? Labadaas su-aalood aan weyn.
Ayib, baarak Allah fiik insha Allah. Dhinaca kale su-aashaana ka jawaabayna insha Allah. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhay, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo.
Su-aal.
Sheikhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meel waxaa jirta oo lacag lagu darsada sida farokaskii hore oo kale, oo 2000 aa dhiibaysaa, bil kasta waxaa lagu siinaa $400. Marka joogto waayo afarta boqol.
Haddii la Khasaaran?
Haddii la khasaara, lacagtaada waa leedahay.
Wax ma khasaaraysid?
Wax ma khasaaraysid.
Waa khayaanada jid, waa waxyaabaha dadka lagu khayaanay kamid tahay.
Yani xaaraan miya mise waxa waaye waa?
Akhiyow, fiir, qofka aa wax ku darsanaysid wuxuu oo ka shaqayn waa inaa ogaataa. Su-aashaas waa kaaga jawaaba, dhegeysi doona insha Allah. Dhegeys su-aashaas soomaha keliya.
Insha Allah.
Qad kala ku jiro. Halow. Halow.
Halow shiiquna.
Baarak Allah fiik.
Haa, gabar baa su-aal inay ku weydiisay rabtaa.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaatuleelka habeenka marka la tukahayo, afar ragco maa la tukadaa mise laba ragco?
Laba waa tukan kartaa, afar waa tukan kartaa, lix waa tukan kartaa, waxa awoodid.
Okay, salaatuluxadana?
Salaatuluxada sidoo kale labo, afar, lix, sideed waa tukan kartaa.
Ah, okay, aada umaadsantaa. Waxaa kaloo ku weydiin raba, raali noqo, sanka ma la duro karaa? Xalaal miya?
Intee halkee joogtaa adiga?
Ani Sweden aa joogaa.
Maxaa u durinaysaa? Ma gaalada kaga daynay mase dhaqan ahaan u leedahay? Dad dhaqan ulahaa jir Soomaali sanka durtee.
May, anig ma rabi, gabadheeda yar ah waxay rabtaa inay sanka durato.
Hadday u durinayso hadday Hadday u durinayso gaalada ku daynayso ma banaano.
Marka waxaa shiiqa weydiiyaa.
Hadday dhaqan ahaan u durinayso laa baas, wax ma dhibayso insha Allah.
Ha, dhaqan ahaanay u durane.
Wax waa dhib ma leh insha Allah.
Insha Allah, aada umahadsantahay.
Ama qurux iyo waxaas haday tahay dabcan.
Haa, sax.
Okay, insha Allah. Alo.
Sheekh.
Ha.
See tahay sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdulilah akhi.
Maasha Allah, soo dhow sheekh. Waxaa waay inaan su-aal ku weydiiyaa rabay.
Haye.
Sheekho, waxaa waaye ani wiil dhalinyaro ahay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ciidanka waxaan ka tirsanaa Gorgor.
Waa gartay.
Turkiga la isoo qaaday.
Waa gartay.
Turkiga markaa imaada, Turkiga marka waxbarasho ahaan oo tababar aan ku qaadanayay iyo waxbarasho waqti dheer ay ahayd.
Waa gartay.
Familiga ah xaafadda ugu soo tegayne, anaa cidda ugu weyn, duqa aabahayna ma nooleen.
Waa gartay.
Waxaa iska cuntami weysay yacni in oo meeshaan aad joogo oo familigana aad soo dayaco, ma fahantay?
Waa gartay.
Waa soo tahriibay.
Waa gartay.
Adi markaan soo tahriibay kadib waxaa maskaxdeeda kusoo dhalatay, waxaa isdhaaniyaho markii oo aska ciidanka aa qoranayso waa lagu dhaariyey.
Waa gartay.
Haddana meesha waa kasoo tagtaye, bal xukunkaaga muxuu noqonayaa?
Waa gartay insha Allah. Ayib, baaraka Allah fiikum. Su-aalahan ka jawaabayna insha Allah. Su-aasha koowaad, ninka walaalka ah wuxuu kasoo weydiiyey, wuxuu ka hadlay masale qusaysa. Wuxuu leeyahay xayawaanka Soomaal lagu qalo ay, wuxuu leeyahay waxaa la qalay magaca Ilaahay lagu qalo, dadkana waxbuu ka sheegay masalada xaqiwaani. Axkaamta mar kasta la ridayo, anaga hadda Muqdisho iyo Soomaaliya dhama dadka joogo wax ku qala dad muslimiina u naqaanaa, ilaa haddaan lagu arkin kufr buwaax, kufri cad haddaan lagu arkin. Masalada asalka muslimkana cadaalad weeye oo muslim weeye qofka muslimka, ilaa laga arko inuu islaamka ka baxo haddaan la haynin. Marka dad muslima qalay, Laakiin masalada kale waxay tahay oo ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dad cabsan weeye ama magaca Ilaahay kuma cabdaan. Marka ugu horeyso magaca Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu dhawaaqin hadday tahay mid ula kaca oo Ilaahay waxaan ahayn loo qalayo, markaas waxay xaaraanay noqonayaan. Laakiin hadduu qofka sahwi ugu tegey oo ah asagoo aan ogeyn, waxay ku leeyihiin jamhuur fuqahada waxay qabaan laa ba's, qofka asagoo wax qalayo waa ilaabi karaa bisinka. Xataa qofka wax cunayo, nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay kul biyamiin sami billahi, soma sami illah, ilahay magaciisana sheegay ahayd. Laakiin qof waxaa jira magaca Ilahay aan ku bilaabayn cuntadiisa cunaya, xaraam ma noqonayso. Walidalika madhabka Shaafici wuxuu qabaa annutqu bitasmiyada, magaca Ilaahay in lagu dhawaaqo markii xoolaha la qalayo waaba sunna, waa mustaxab waay, khilaafa liljamhuur. Jamhuurkaa dhahayo in qofka waa waajib wey in magaca Ilahay lagu sheego, laakiin istixbaaba uu arka asaga madhabkeena Shaafici Soomaaliya ku dhaqan. Marka waa laga yaabaa Soomaalida waa iska Shaafici inay afka kaga dhawaaqeen, inay niyadda kaga dhawaaqeen ay tahay. Marka markastana waxaa fiican maxmalka oo wanaagga in lagu xamil, in ummad dhan xoola loo qala in la dhihi lahaa xaaraan waa in la dhihi lahaa. Waxaa wanaagsan mar kasta haddii uu cudur loo helayo cudurkaas in lagu xambaaro ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay dadka shaqaalo wey, waxay u qolaan waa ogsoon yihiin dadka waxaan loo qaloohay in la cuno loo qaloohayo, ma aha Ilaahay sanam uu qalayaan, wax kale uu qalayaan. Marka asbaabahaas markay isku tagaan, waxaan leeyahay shakiga iska daa. Laakiin haddii waxa Ilaahay magaciisa ahayn oo kas loogu talagalo camdi ay tahay, markaas ayuu cuntada xaaraan ay noqonaysaa. Walaalka kale su'aasha weydiiyey wuxuu leeyahay deen baa nin aan siiyey, deentuu iisoo guday, deenta guditaankeeda marka lacag xaaraan uu igu soo guday, lacagtaas xalaalay ku tahday, ninkan lacag kaa qaatay. Fiir, lacagta ceynteeda xaaraan iyo xaaraan ma noqoto daatada, asbaabaha kasbiga ayay tahay. Ninkaas xaaraamtiisa saa lagula xisaabtama, lacagtaada ka gudsatay. Allahuma haddii ogtahay wuxuu soo xaday haddee tahay oo qofkii dadku daba taagan yihiin, markaas ma qaadanaysid. Laakiin masalada camalka ah, qofka shaqo badan uu qaban karaa mar kasta, ma aha maalkiisa dhan inuu xaaraantaas ka keenay, xataa asagoo xaaraam ka shaqeeyo ayaa maal kale dad kale soo siin karaan. Marka adiga ha ismashquulinin, deentaada qaado haddii lagu soo guday, wuxuu meeshuu ka keena adiga xaggeeda ha iskaaga mashquulin. Taas idin waa mas'alo kale. Masalada kale walaalka uu weydiiyey waxay tahay, wuxuu yidhi anu wax ka gadanayo ayaa gabar i taabatay, weyse may ka jabtaa? Dabcan cinda madhab Shaafici lamsu lmar'a biduuni xaa'il waa ku jabaysaa weysada, waa jabaysaa. Laakiin ayaga laftooda waa kala saareen haddii adiga aad taabatay iyo haddii lagu taabtay, laamaska iyo malmuuska ay kala saareen. Marka hadday ay kam kaaga dhacda gacanteeda oo adiga ay ku taabato, adiga aad taaban, weysadaa ku dhooranta. Haddaa adiga u qasaday markaa aa is ilaalinina, gacanta u gelisay, gacanta iska taabatana, iska weyse qaado. Wal axwad waxaa inaa weyse qaata axwad ku wanaagsan, si aad khilaafka iyo ugu baxdidba inaa weyse qaadatid, maadaama shanta waqti Ilaahay horta, shan waqti keliya Ilaah la hortagayo, inaad masale khilaafi ah aad tidhaahdo weyse ay dhoorantaan ku wanaagsan, iska weyse qaada insha Allah. Walaalka kale wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi meel baa jirto lacag lagu darsado, 2000 aad dhiibanaysaa, bil kasta 400 la qaadanaya. Ma adduunka saas day jir lahayd, nin dad shaqey lahayba ma jireen, nin kasta lacagta helo meel ku darsan lahaa. Mushkiladda taal waxay tahay dadka lacagaha haddaad saas daas u siiyo, lacagtaada deyn ayay lacag kuu saaraan, lacag deynay kaa qaataan, lacagayna kuu saaraan, xaaraana wey, riba cuntaa. Maxaa dhacay? Hadduu 2000 kaa qaado, kaash kaa qaado oo 2500 kuusoo gudayo ama 400 kuu saar, lacag kuu saarayo lacagtaada asagoo wax ku qabanin, waa ribo wey. Deyntaada lacagtaadu lacag kuu saaray. Walidaalika inta badan saasay sameeyaan, kanay ka soo qaadan kanay siiyaan, kanay ka soo qaadan kanay siinaayeen, maanta dhan saasaa la iskaaga daba wareegaa. Marka waxaan ku leeyahay walidaalika waxaa cad markaa ku yidhi maxaa la khasaara, waxaa tiri ma khasaaraysid. Macquul ma tahay nin ganacsi galay in la dhaho ma khasaaraysid? Ganacsiga wuxuu leeyahay khasaare iyo faa'iido, waa in lagu sheegaa lacagtaa maxaa ku qabanaysaa, 2000 aan kugu darsan maxaa ku qabanay, beraa ku soo gadaa, alwaaxaan ku gidinaa, waxbaan ku sarifaa, waxuu raba ha kuu sheego. Waxaa leedahay haddii lacagtaas ay suuragal weyso maxaa khasaare ah? Khasaarada waa qaybsanaynaa boqolkii intaas, adi laka 200% in lagu saaro. Markay khasaartin uu ninka ku yidhi ma khasaaraysid, ogow ribo lagu siiyo. Marka lacagta oo kaa qaaday qof kaloo lacag ka soo qaado ku siinaya. Marka ganacsiga saas looguma islaamka lacagta saas loogu aruursadaa. 10,000 keen, bil kasta 500 lagu soo diraa, tobankeeda le lacag loo saaruha, ninka ku shaqeeyoha, laakiin ida ribo siiyuha. Maxaa dhacay? Heshiis ma gelin, waxay ku shaqeynaya ma gelin, khasaar hadday dhacdo ma gelin, sharaaka ma aha dadkan. Marka qofaa lacag u dhiibatay oo shirkad ma ihdin, hadda forex wax ka dhac waayo, lacagta dadka u dhiibtana waa khasaarta. Nacam, marka iska ilaali arrintaas. Su'aasha kale walaalka wuxuu leeyahay ciidamada waxaan ka tirsanaa Soomaaliya, magacyada hadday soo baxeen Gorgor iyo waxbaa la sheegayaa, Laakiin waa ciidan jundi weeye oo waddanka inuu difaac ugu talagalay. Dadka magacyadii ku dhagaa, magacyada laa mushaaxata, wax dhib ba leedahay, waxay dhib leedahay male. Laakiin nin ciidana lasoo diray, dowlad soo dirto, tahriib waa qalad oo galay. Nacam, dembi oo galay, waana dareensan yahay inuu dembi galay. Maxaa ummadda kusoo diratay, waddan inaad difaacda laguu soo diray, reeraa kasoo tagatay, waxaa tiri caqdiyaa soo galay heshiis ah, waan kusoo dhaartay, dembiyaa gashay. Dembigaas toobo kaa rabaa. Xukunkaa raadinaysa waxbaa toobo, inaad toobo keentid. Maxaa ku toobo keenay? Laba xaalo: dowladdii ama askartii ama dadkii meesha joogo u sheeg, warqad u qor, ruqso qoro. Waxaa leedahay arrintaas ay igu dhacda, ani waa ruqsaan rabaa, halee ruqseeyo. Lacagtii haddii lacag lagugu siinayo, ilmaha loo siinayo, lacagta laga celiyo. Toobaday kamid tahay, ile nin dhuuntaa tahay, wixii lagu siinayo lacagta waa lagaa jaraa, lacagta waa inaa celisaa. Caqdigaas waa inaa fasakdaa, aad tiraahd aniga maanta waxaa ka dambeeya caqdigii waa ka baxay, ruqsaa dalbaday, cafisna Ilahay aa weydiisataa. Intaas waa xukunkaaga insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zuli, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed, waxaan joogaa Maraykanka. Waxaan rabay su-aal diini inaan ku weydiiyo, inay su-aalaha ku jiraan in kale ma aqaan, laakiin waa iska diini ah.
Haye.
Sheekhow, raali noqo, waxaan rabay inaa iga jahal bixiso culimada maxay qabaan oo ay ka qabaan saliga nebiga.
Allahuma salli ala
Kee ugu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, midkee ugu fadli badan in lagu saliyo nebiga sala Allahu aleyh wasalam?
Waa fahmay, waa gartay insha Allah. Dhinaca kale, halo. Qofkaas telefoonka u dhegeysanaya filaya. Dhinaca kale, halo.
Kisulmiya.
Ha.
Waxa waaye nin Soomaaliyeed oo South Africa lasoo hadlaayo.
Waa gartay.
Niyow, naaga oo xabashaha dharka noo dhaqaan, ma garatay, sheekh?
Waa gartay.
Oo gaale ah.
Waa gartay.
Dharkaas ma lagu dukan karaa salaadayna? Say noqonaysaa bal xaaladaas?
Waa gartay, dhegeyst su-aashaad insha Allah.
Khayrna ku siiye.
Nacam. Su-aasha walaalka weydiiyey, afdal ariiq lisalaati cala nabiy sal slam, wadada dariiqada ugu wanaagsan nabiga lagu saliyo alayhi salatu wasalaam. Ayib, masalada ah hadda dariiqa oo xadadan uu yiri dariiqadaasa ugu fali badan oo nas sheega ma jiro, laakiin culamadu waxay yidhaahaan dariiqada waxaa wanaagsan markii nabiga la weydiiyey alayhi salam taxayaadka, markii la weydiiyey oo ataxayaadka salaat ibrahimiya ku jirto, allahuma salli ala Maxamedi wala ali Maxamed kama sallayta ala Ibrahim wala Ibrahima ku jirto, kayfa nusalli calayka markay yidhaaheen, arrintan uu sheegay. Marka taas oo salaat ibraahimiyada oo kaamilsan ay waxay yidhahan culamada taasa ugu fali badan, laakiin qofka wardinayo waxaa laga yaaba arrintaas inay ku dheeraato. Ma dhihi karaa allahuma salli ala Maxamedin wala ali Maxamed, allahuma salli ala Maxamed wala ali Maxamed? Ma dhihi karaa? Haa, waa dhihi karaa. Madhab Imaam Shaafici wuxuu qabaa asaga afdalada waxaa kamid uu kule cadada salawaatu nabiga alayhi salatu salam in yidhaaha cadad siiquu leeyahy Imaam Shaafici uu leeyahy, taasaa u fali badan. Laakiin wax dhan markii la isku soo aruuriyo waxay keenaysaa midba miday ka badan tahay ayaa ka fali badan. Marka salaada ha yaraysanin, badi, maxaa yeele man salla calaya maratan waaxida sala Allahu alayhi cashara jirta. Waxaa jirta hamigii kaa qaadaya nabiga alayhi salatu salaam salaadiisa, waxaa laga kaafinaya hami adduunya, hami aakhiro. Waxyaabaha u baahannahay dadka murgeysan, dhibka dhibaatada hayso, nabiga saligiisa badan alayhi salaatu wasalaam, salawaatu llahi sala alayhi wasaxbihi wasalam. Su-aasha ugu dambeysa walaalka weydiiyey wuxuu leeyahay naago islaama oo xabashaa noo dhaqaan dharka. Nacam, qofka dhaqaysa kuma xiran dharka, si loo dhaqay ku xiranta. Dharka wuxuu daahir ku noqonaya wax lagu dhaqay. Haddii saabuun iyo oomo lagu dhaqo, cidda rabta ha dhaqdo, dharka daahir waa ku tukan kartaan.